Telling Riggy G, matusi wachana naye. Wewe wacha kutusi rais kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ukiangalia Sifuna, ndugu yangu, you are a progressive leader. Wewe ukiangalia ile watu, ukiangalia Matiangi, I was the leader of majority. Ukiangalia Linturi, ukiangalia Gachagua, tumekaa na ya cabinet na Linturi. Ukiangalia former speaker, ukiangalia Martha Karua.
Mudane Aadan Barre Ducaale. Waxaan barnaamijkeena maantana ku milicsan doonaa hogaamiyaha ugu magac dheer madaxda Soomaalida Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, meesha uu kaga jiro siyaasadda dalkani Kenya, waxqabadkiisa dhinaca horumarinta bulshada, waxbarashada ugu horeysa diinta iyo xagga maadiga, isku xirka bulshada Soomaaliyeed. Aadan Barre Ducaale wuxuu ku dhashay magaalada Gaarisa, halkaasi laga soo doortay isagoo 2007 markii ugu horreysay kasoo muuqday shaashada dalkani Kenya, lagana soo doortay deegaanka Balambala. Aadan Barre Ducaale wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo horumarinta xoolaha sanadii 2013-kii ee markii labaad laga soo doortay kursiga Gaarisa Township, isagoo kasoo galay xisbiga URP xilligaasi ku matali jireen. Waxaan halkan aan ku eegi doonaa waxqabadka Aadan Barre Ducaale marka la eego dhinaca kheyrka madaariista iyo kaag dhawaanshaha culimada waaweyn ee diinta ku xeeldheer.
Vijana mumechukua kipande, si ndio? Na kura na kura na mumechukua kura ya Ruto. Ah, safari mutaona hamjui.
Takbiir! Takbiir! Maxaa ma cabsanaysid? Takbiir lagama cabsado. Takbiir! Takbiir!
Aadan Barre Ducaale wuxuu waqti dheer ku bixiyey sida dhismaha iyo qalinjibinta madaariista, asagoo ummadda mar walba ku dhiirigelin jiray in kor loo qaado xagga waxbarashada iyo nolosha bini'aadamka. Waxaa intaan taariikh ahaan lagu soo koobi kara maahan, balse waxaanu ku eegi doonaa wax yar oo inta badan aadka loogu xasuusto. Waxaana xasuustiisa ka mid ah isbeddelka nolosha deegaanka saameynta ku leeyahay iyo xeerarka kala duwan siyaasadda kusoo maray. Waxaana wax badan ka qabtay xagga horumarinta wadooyinka, xarumaha caafimaadka, korontada iyo kobcinta ganacsiga dalka, iyo taageerida ardayda dhibcaha fiican ka keena xilliga imtixaanka. Qaabka xilka looga qaaday muddo 22 daqiiqo gudahood. Wasiirka gaashaandhigga dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa bog cusub maanta lagu soo bandhigay, kaasi oo ku qoray dhacdooyinkii ugu waaweynaa uu ku soo maray siyaasadda. Wuxuuna ugu warramay qaabkii looga qaaday xilka hogaamiyaha ee baarlamaanka dalka. Kulan 22-kii Juun sanadii 2020-kii caasimo dalka Nairobi ku yeesheen xildhibaanada xisbiga talada haya ee Jubilee, shir uu guddoominayay Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa lagu go'aamiyey in xilka hogaamiyaha baarlamaanka laga qaado Aadan Barre Ducaale oo ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka xilka haya. Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee dalka, iyo ku-xigeenkiisa xilligaas William Samoei Ruto ayaa u dhexeeyay khilaaf salka ku hayay heshiiska Maaja 2018. Madaxweynaha ayaa gaaray Raila Odinga inuu diidanaa natiijada doorashada guud ee 2017. Madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo xildhibaanka Jubilee oo la hadlay muddo 22 daqiiq kadibna waxaa xilka laga qaaday Aadan Barre Ducaale, baarlamaanka oo ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee loo doortay, kaasi oo ku dhowaad 8 sano uu boggiisa xilligaasi shaqada hayay, ayuu raacsiiyey Aadan Barre Ducaale. Waxaana xilligaas si weyn u eedeeyey madaxweynihii hore ee dalka uu ku yidhi: "Waxaana si weyn u daliilayaa madaxweynihii hore uu ku tilmaamay inuu ahaa nin keligiis u shaqaysta uu doonayay markaasina saaxiibkii kala geeyo ay muddo dheer way shaqaynayeen madaxweynaha xilka haya ee dalka William Samoei Ruto." War uu kusoo qoray bartiisa xilligaas oo ka mid ahaa sidatan: "Waxaan muddo 45 daqiiqa ah Uhuru Kenyatta ila hadleeyay oo rabay inuu qanciyo inaan ka haro madaxweynaha William Ruto oo ku tilmaamay inuu yahay nin xun." Madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ee xilka xisbiga talada haya aqalka sare ka qaaday dhammaan siyaasiyiinta ee xilligaasi la jiray Ruto, ayuu Ducaale sheegay boggiisa kusoo qoray.
Wuxuu intaa raacayay inuu diiday dalab walbo kaga imaaday madaxweynihii hore ee dalka, isagoo xilligaasina u doodayay Ruto inuu ku qasban yahay inuu markaasi hoggaan siiyo. Waxaanu sheegay inuu diyaar u yahay in xilka ka tago halkii uu khiyaani lahaa saaxiibkii Ruto. Waa muhiim, uu yidhi, inaan garab istaagto saaxiibka xilligu kaaga baahan yahay taageerada, ayuu Aadan Barre Ducaale ugu warramay telefishinka caalamiga. Balse maxaa dhacay markii uu codeeyey Ruto? Wasiirka dalka Aadan Barre Ducaale ayaa xilligaa boggiisa kusoo qoray inay jirtay in marka xarigga furtay saaxiibkii William Samoei Ruto, waxa ay ahayd 4-tii Agasta sanadii 2010-kii ayaa shacabka Kenya u codeeyeen aftida dastuur cusub. Wuxuuna yidhi sida tan: Saaxiibkii William Ruto waxaa xilligaa diidnaa in la meelmariyo dastuurka. Anigana waxaan arkay mid u wanaagsan Soomaalida, Muslimiinta iyo xoolo-dhaqatada dalka guud ahaan oo idil. Waxaan xilligaa aan ka doorto, yidhi, madaxweynaha dalka xilkan haya oo u wanaagsan qaabka Soomaalida loola dhaqdo, isagoo mar walba Aadan Barre u doodi jiray xuquuqda dadka Soomaalida. Shacabka Kenya ayaa xilli walba siiyey garab istaag marka loo eego ansixinta dalka. Waxaana sidoo kale qaybtan aan ku eegi doonaa qaab kale oo ka mid ah qaabkii Aadan Barre Ducaale uu kala wareegay hoggaanka dalkani Kenya. Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa wareysi siiyey telefishinka caalamiga ee dalka oo ku sheegay in muddo dheer doonayay in Kenya ay noqoto waddan lagu xukumo hanaanka baarlamaanka ay ku saleysan xisbiyada ballaaran. Waxaan aad u taageersanahay in Kenya ay qaadato nidaamka baarlamaanka si xisbiga ugu codadka badan u xesho ra'iisul wasaaraha dalka u hogaaminayay. Nidaamka madaxweynaha uu xilligaasi caqabad fara badan uu kala kulmi karo qaranka dalka, waayo doorasho kasta madaxtinimo waxay qasab ku tahay in rabshado fara badan dalka ay kala kulmaan, ayuu yidhi wasiirka xilliga. Wuxuu ku dooday in haddii Kenya la hirgeliyo nidaamkaas ay fursad heli doonaan dad badan oo xilligaasi aysan u muuqdeen inay yihiin dad meel laga soo bixin karo, weliba xukunka ku sarreeya ee dalka xilligaasi ay haysteen. Siyaasiga xoolo-dhaqatada weli wuxuu heli karaa fursad uu dalka uu ku maamulo, ayuu yidhi wasiirka xilliga hay Aadan Barre Ducaale. Qaybtii barnaamijkeena Aadan Barre Ducaale halkaa hanoo joogto. Waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Ibraahim, warbaahinta Ola Media, magaalada Mandheera.
Birtiin hadda waa aragteen adduunka dheeray. Waxaan sheekha la joogay meel ay 44 waddan oo Afrikaan ah iskugu imaadeen oo tartankii Qur-aankii Sheekh Cali Suufi qiraa'a competition aan ku samaynayni. Wiilal Soomaaliya waxaa jira ka imaadeen ilaa iyo America, Etoobiya, ay tartanka lagu qabto Dubay iyo Sacuudiga iyo Qatar. Ilmaha ugu horeeya waa ilmo Soomaaliyeed. Adduunka tusaale u noqotay inaan nahay bulsho kutubka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi iyo diinta ummad kor u hayso inaan nahay. Marka waxaan rabaa reer Mandheera, Soomaali waxay tidhahdaa lama huraan waa coos jilaal. Lama huraan coos jilaal mooho, lama huraan waxaa yahay kutubka Ilaahay.